Waa Maryam Maxamuud, xogayaha guud ee garabka haweenka heer qaran xisbiga Wadani. Halkan waxaan maanta idinka soo gudbinaynaa inaad maaragtay oo idinku baraarujinaynaa inaad kaadhka membershipka ah inaad qaadataan. Kaadhkaas wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan. Marka ugu horeysa faa'iidadiisu waxa weeye in lagugu aqoonsado oo lagugu garto inaad tahay xubin xisbiga Wadani ka tirsan. Mar labaadka, for ee mustaqbal, waxaad tahay qof calaamadaysan oo human resource oo xisbigii waxgashaday ayaa tahay. Membershipku waa ka adduunka oo dhan ka socda, waana muhiim inaad qaadatid.
Shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaan u sheegayaa saaka halkaa waxaan u fadhiyaa sidii aan u qaadan lahaa kaadhka xisbiga Wadani. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin inta danaynaysa ee jecel xisbiga Wadani inay ka mid noqdaan inaad qaadan kartaan kaadhkiinnii, waana idiin diyaar, shaqaale hufan oo si fiican idinku shaqaynaya jooga, maasha Allah. Aniga oo Khadra Dheeman oo saaka halkaa idiin fadhiya, waxaan halka u imi aan intaa usoo socday aan waqtigeyga usoo geliyay sidii aan uga mid noqon lahaa dadka ka midka noqday ee kaadhka qaatay ee xisbiga Wadani. Maasha Allah, si fiican baa liisoo dhaweeyey. Waxaan idin leeyahay idinkuna ka mid noqda oo kaadhka soo doonta.
Magacaygu waa Yuusuf Cali Cismaan. Maanta waxaan joogaa xafiiska xarunta dhexe xisbiga Waddani, anigoo ahaa taageerayaashii iyo howlwadeennadii xisbiga Waddani. Maanta waxaan qaatay kaadhkii xubinnimada xisbiga. Taageerayaasha kale ee xisbiga Waddanina waxaan leeyahay kaadhka soo doonta, way socotaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda xusbiga oo dhan iyo inamada sharafta lehen meesha iyo hablaha noogu nimi baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, dadka waxaan ku guwaabinayaa dadku inay kaadhka qaataan, isku taxallujiyaan sidii ay maxay ahayday looga midho dhalin lahaa waqtiyaday nagu soo socda, haddii Ilahayna gaadhsiiye, Ilahayna gaadhsiiye.
Magacaygu waa Muse Axmed Nuur oo ka tirsan dhallinyarada la soo dadaashay, aadka la soo dadaashay xisbiga Waddani. Maanta waxaan qaatay kaadhkaygii aan xaqa u lahaa. Asxaabta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani iyo dhallinyarada saaxiibka nahay gobol kasta ha joogto, waxaan leeyahay soo dadaala oo kaadhkiina qaata. Kaadh qaadashaduna mar kasta way socotaa, waana waxaan xaqa u lahayn kaadhka xubinimada xisbiga Waddani.
Dhammaan waan salaamaya ummadda reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani, dhalinyarta xisbiga Wadani iyo waayeelka. Waxaan ku baraarujinayaa inay qaataan kaarhka xisbiga Wadani dhammaan meel kastay ku kala sugan yihiin. Waxaan leeyahay kaarhka xisbiga ha la qaato, ha laga soo qayb galo. Annagu qaadanay, insha Allah inta kalena ha qaadato baan leenahay.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in jaanis badan ka bannaan yahay kaadh qaadashada xisbiga Waddani oo queue loogu jiro. Iminkana waxaan is leeyahay kaadhka wakaas, anuguna waan qaatay, saaxiibadeeda kalena waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran.
Anigoo ah Jaamac Ismaaciil Nuur, waxaan u sheegayaa shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan in ay jaaniskaasi u bannaan yahay kaadh qaadashada xisbiga Waddani ee shacabka ummadda Somaliland, rajada ummadda shacabka Somaliland. Waxaan u sheegaya kaadhkaa inay ka faa'iidaystaan, inay qaataan.
Maanta waxaan joogaa xaruntii xisbiga Waddani. Kaadhkii xubinimada xisbiga ayaan qaatay maanta. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga Waddani inay qaataan kaadhkii xubnaha xisbiga Waddani.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo una sheegay inaan ku faraxsanahay taageerayaasha xisbiga inay si fiican oo dardar leh maalmihii u dambeeyey ay u wadeen inay isu diiwaan geliyaan oo ay u qaataan kaadhka xubinnimada. Barnaamijka xubinnimada xisbiga ujeedada koowaad ee aan ka leenahay waxa weeye inaan abuurno dariiq cusub oo xubnaha xisbigu amaba taageerayaasha xisbigu ay qayb uga noqon karaan talada xisbiga, dariiq cusub oo taageerayaasha xisbigu ay ugu iman karaan xisbiga, kula xidhiidhi karaan, tale ugu keeni karaan. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga gobol kastoo ay joogaan iyo adduunka meesha ay ka joogaanba inay si rasmi isu diiwaangeliyaan oo ay qaataan kaadhkooda xubinnimada. Taasi waxay aasaaska u dhigaysaa xisbinimada rasmiga ah ee la doonayo iyo habka xisbiyada adduunku ay u shaqeeyaan, oo ah in xubnaha rasmiga ah ee xisbigu ay yihiin kuwa talada ugu dambaysta ah ee xisbiga leh, dadka kale ee markaa xilalka xisbiga ka haya ka shaqaynayaana ay xaqiijinayaan un ujeedooyinka xubnahaas iyo taageerayaasha xisbigu ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku dhiirigelinayaa inay wadaan, xoojiyaan, inay qaataan kaadhadhkooda.
Oo ay isu diiwaangeliyaan sidii ay xubno rasmiya xisbiga uga noqon lahaayeen, xisbigana ay ugu fududayn lahaayeen dariiq cusub oo uu ku gaari karo taageerayaashiisa. Aad baa umahadsantay.